Yes. Soo dhawaada guys. Ninkii xoog leeyahay xaajo u toostay. Tottenham oo la xasuuqay caaba, Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay, Chelsea oo noo qabteen taageerayaasha amba dariska xalaasha Everton, Manchester United dhulka la jiiday, Real Madrid oo badisay. Anigoo soo laabtay, muuqaalka like saar, channelka markuu horeyso tamadoo yahana subscribe soo dhe. Aad baa u mahadsan tahay. Maxaa ka dhacay caawa Everton? Maxaa ku dhacay nimankii Tottenham? Maxaa ku dhacay? 60 daqiiqo 5-1, shan gool 60 daqiiqa. Wax inta lagu soo koobi kara ma ah. Maxamed Saalax taariikhoo dhigay, assistiga, goolasha Alexander Arnold, caabinta Szoboszlai, goolka cariiriga. War wax inta caawa goolhaya ilaa to waxaan ku dhaa lambar 9-ka Liverpool wax aan ka sheegi karo oo Ilaah abuurta ma jirto. Muuqaalka like ma iga saartay? Ma iga share garays? Ar seela yeel reer Chelsea, ar reer Chelsea seela yeel, qaca ka yeerta. Wallahi gambaray dhigteen, gambaray dhigteen, laakiin gambarkii waa khasaaray. Liverpool hogaanka waa sii dheereysatay, still kulana baaqi u ah. Slot waxba lagama qaban karo. 17 kulan Premier League u dheelay, hal kulanaa laga badiyey, hal kulanna draw galay. Bandhiga iyo goolasha iyo goolalka waa isdaba socdaan. Alisson Becker goolasha uu xambaaray wax inta lagu soo koobi karo ma lahan. Seasonkan bilaa shaki Liverpool horyaalka Premier League cid ka hor istaagi karta ma lahan. Xitaa refereega hadduu isku dayo, xitaa refereega goolka ciyaarta 1-1-ka ka dhigaayo qaladoo ahaay oo ninkii Mac Allister waa lasoo boobay, laakiinse waa arag Tottenham wixii ku dhacay, caadiya loo boobo. Ma fahamteen? Ciyaarta Liverpool caaba ciyaartooyda boqolkiiba meeqaa sii lahayd? Boqolkiiba meeqaa sii lahayd? Wax inta lagu soo koobi karo ma ahan. Reer Liverpool hambale meelba aad joogtaan, guushan waa u qalanay. Chelsea gambara u dhiganay, gambarkii waa noo toosay. Annagana waa kaasaa guul qurux badanaan qaadanay. Nimankii ahaa Chelsea, nimankii Everton ee ayakan u baxeen dariska ee laba bas oo taageerayaal Liverpool oo wejig u xiran yihiina meesha galeen. Markay meesha galeen waa lagu soo adkeeyey, buuqii qaylada loo badiyey, 0-0 lagu soo dhameeyey ciyaartaas. Liverpoolna micnaha niyad iyo moraal ay kasii qaadaysaa. Taageerayaasha Chelsea waa yaaban yihiin. Adinka dhahdeen horyaal ma rabne, u dulqaata reer Chelsea. Nimanka Evertona weji ma lahan, 0-0-kay ku qadeeyaan, ku quraacdaan. Arsenal noo qabteen, Chelsea way noo qabteen. Hiil walaala la dhahaa waxaasoo kale, hiil walaala la dhahaa, hiil walaala la dhahaa. Wax laga qaban kara malaha. Everton sanadkan aada noogu dadaashay. Nimankii Manchester United ahana gurigooda intaa loogu tago Bournemouth 3 gool iyo eber ka kicis. Waxaan tan waxaa xitaa hore u sameeyey, macnaa wax hadda ay bilaabaysa ma ahan. Nimankaneeto waxay bilaab kuma caawi sideed gool, sideed goolaa la geen lahaa, sideedaa la geen lahaa. Elsiibka nooga baxseen. Manchester United reefana Man City oo tabcaana haddaa hal kulanaa ka badiseen, annaga mana waali kartiin, mana waali kartiin. Manchester United sbaag lagu leeyahay, gurigooda intaa loogu imaada lagu garaacay. Micnaha kaalinta 10aad, kaalinta 11aad, kaalinta 12aad, kaalinta waa sheekadooda hoos hoosay u socdaan. 10, 11, 12, 13 hadda la marooya. Micnaha Manchester United waa ku daysa ayadana. Macalinkaneeto timaha in waxaa ka baqaa hadda timihiis waa madow yihiin, timihiis oo dhan in ay caddaadaana ka baqaa guys, ma fahamteen? Man City oo tabcaan oo xaalad xun ku jirtaa laga badiyey, meel laga joogaa la waaya. Manchester United back bababa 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 ka dhaadeen. U dulqaata, dhiga dhibcaha Chelsea, dhiga dhibcaha. Liverpool of the top seasonkan cid iga hor istaagi karta male. Still kulna gacanta ku haystaa. Mugdi koow ood shaka Premier League intaa ku mashquulsanayn, masiibo kala dhacda guys. Masiibada kaloo dhacdaa waxay tahay horyaalkii La Liga, Barcelona nimankii ahaa iyo Real Madrid. Barcelona xalay Atletico Madrid ka badis, waa ogeedeen. Ninkii waxaan ku dhaha Mbappe ahaa gool dhalinta dhan toddoba xabo, toddoba xabo ku haya Lewandowski. Real Madrid afar goolay dhicisay, Valverde gooloo dhali, waa la yaabay. War sanadkan waa la yaaban yahay, sanadkan waa la yaaban yahaa ku dhahay. Saasaa liif la iskugu haaya, liif aa la isku haaya. Macalinka Chelsea asaa maanta isqaldabo. Nkunku hadduu kusoo bilaabi lahaa ciyaartaas, waxaa laga yaabi lahaa Chelsea inay dhibcaa maanta soo qaataan. Dariskeena aada u marsan yihiin. Soo dhawaada. Ayaantan waa maqnaa, laakiin final dib idinkugu soo laabto. Muuqaalka share dhaha, like, channelka subscribe dhaha. Thank you. Feer Armaajo.